Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha January ay sii gelayso 20, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi wal doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadashay dilkii ka dhacay gobolka Salal ee foosha xumaa saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo Maxamed Abiy markaasi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland uu si yaab leh uga hadlay oo uu eedeeyey xukuumadda Somaliland, arrinkaasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba uu yahay mid la yaab leh. Maxamed Abiib ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay gacmo shisheeye ku jiraan, sidoo kalena ay gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ayuu eedo xoogan u jeediyey, iyadoo la ogyahay markaasi in jabhadda ka dagaalamaysa ama guud ahaan kooxda ka dagaalamaysa ama dhibaatada ka geysanaysa gobolka Salal inteeda badan ay ka imaadeen dhanka wadanka Jabuuti, oo uu tilmaamay markaasi ama uu afka ka dhowrayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, waxaa Somaliland ay tilmaantay in 72da saacadood ee soo socda ay warweyn markaasi filayaan shacabka Somaliland inuu kasoo bixi doono aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay wadamo cusub markaasi ka heli doonaan garowshiyo dhinaca markaasi qadiyadda Somaliland ah. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi xilligan shacabka Somaliland oo aada u sugaya warka ku aadan gebi ahaanba Somaliland iyo qadiyadeeda, iyadoo xukuumadda Soomaaliya iyo gebi ahaan markaasi sirdoonka Soomaaliyana ay weli ku wereersan yihiin meesha uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan. Ma Imaaraadkuu joogaa, ma markaasi Tel Aviv buu joogaa, ma magaalo kale uu joogaa? Weli markaasi waxay ku wareersan yihiin ma Hargeysuu joogaa? Waxaa lagu wareersan yahay halka uu joogo iyo gebi ahaan markaasi socdaalka ama safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa kaadhka dhalashada aqoonsiga Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waxa ay ka dhigtay markaasi ama ay ku kordhisay lacag, taasi oo muujinaysa xilliga markaasi qiimaha uu yeeshay kaadhka dhalashada ama aqoonsiga Somaliland oo shacabka Somaliland ay aada u isticmaalayaan, islamarkaana safaf dhaadheer loogu jiro magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo ciidamaduna ay ku xidhayaan markaasi wax walba kaarkaasi dhalashada aqoonsiga si loo helo guud ahaanba xogta ku aadan muwaadinka safraya iyo midka joogaba, amniga si loo sugo. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay islamarkaana mudeeyey xilliga mucaaradku ay markaasi kulmayaan. Waxa uu taleefon u diray markaasi gebi ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in laba qof oo keliya markaasi ay ka jawaabeen koolkiisa, inta kalena markaasi ay ka qaban waayeen. Waxaa ku jira madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale rag kale oo mucaaradka ka tirsan ayuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladuna ay kusii xumaanaysaa marmar kasii dambeysa. 1da February ayuu u qabtay markaasi inay isku imaadaan mucaaradka oo Muqdisho lagu kulmo. Donald Trumpna war yaable ayaa kasoo yeedhay caawa, waxaana uu sheegay in Ilhaan Cumar uu saddex markaasi waxyaaboodun midkood uu ku sameyn doono. Saddexdaasi waxyaabood ayaa waxaa ka mid a markaasi in la ciqaabo ama in markaasi wadanka laga masaafuriyo, iyo mid kale ayuu tilmaamay markaasi inuu ku sameyn doono oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa 13 caruur ah ayaa ku geeriyooday shil gaadhi saacadihii lasoo dhaafay. 13-kan caruurta ayaa la tilmaamay inay ahaayeen arday iskuul markaasi ku socotay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadashay dilkii foosha xumaa ee loo geystay labadii markaasi marxuum ee lagu dilay gobolka Salal, iyadoo markaasi gebi ahaanba shacabka deegaamadaasi ay aada uga gadoodeen sida foosha xun ee markaasi gowraca ee loo geystay gebi ahaan labadaasi marxuum. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen gebi ahaanba markaasi dadka ama labadaasi marxuum ee la dilay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xukuumaddu ay qaadayso tallaabo xoogan oo ku aadan in wax laga qabto cid walba oo ku lug yeelata kiisaska noocan oo kale ah ama gebi ahaan markaasi dilalka noocan oo kale ah. Waxaa baryahanba taagnaa markaasi khilaaf u dhexeeya labada beelood ee Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, balse waxaa la arkayaa inay jiraan faragelino banaanka ka imaanaya oo Somaliland markaasi lagu waxyeeleynayo nabadeeda. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa Maxamed Abiib oo haysta markaasi dhalashada ama baasaboorka wadanka Jabuuti waxa uu tilmaamay ama gebi ahaanba uu ku dhiiran layahay in uu difaaco deegaanadiisana uu ka difaaco markaasi faragelinta xoogan ee aan qarsooneyn ee banaanka taala ee markaasi ay Soomaaliya iyo Jabuutiba tilmaameen inay faragelinayaan Somaliland oo ay qalalaase ka dhex abuurayaan, kala qaybqaybinayaan beelaha la isku dirayo. Arrimahaas oo dhan markaasi oo ah waxaanan qarsooneyn oo banaanka ay la joogaan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa haddana waxa uu eedeynaya Maxamed Abiib markaasi siyaasiyiinta ama dowladda ama xukuumadda Somaliland oo ku eedeynaya weliba inay iyadu markaasi gacmo shisheeye u adeegsanayso dadka deegaanadaasi. Waa arrin yaab leh oo gebi ahaan muujinaya.
In siyaasiyiinta qaar markaasi ay sameynayaan majara habaabin, weliba wax cad oo markaasi la arkayo. Maxamed Abiib ayaa waxa uu mucaarad xoogan ku ahaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo waqtigaasi uu gebi ahaanba u doodayay ama la arkayay inuu taageerayo inuu wadanka qabsado madaxweynaha hadda jooga ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Balse markii xisbigii Wadani iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu in badan u doodayay markaasi inuu yahay nin isku wadi kara Somaliland, ayaa waxaa hadda markuu xilkii qabsadayna uu bilaabay mucaaradnimo iyo sidoo kale inuu hadallo adag oo aada u qalabsan markaasi uu halkiisii iyo meel kasii fog markaasi uu istaago, taasoo shacabka Somaliland ku noqotay jahwareer iyo markaasi waxa uu doonayo ama aragtida siyaasadeed ee uu leeyahay Maxamed Abiib oo ilaa iyo hadda markaasi lagu wareersan yahay. Balse waxaa dad badan markaasi ay ku eedeynayaan in Maxamed Abiib haddii uu fikirkiisa xorta ah uu ku hadli lahaa in la ogaan lahaa markaasi gebi ahaanba qadiyadiisa iyo waxa uu doonayo. Balse haddii aad noqoto markaasi qof la dhex maray oo wax gudbinaya mar walba, waxaad noqonaysaa un aalad markaasi kolba qofkii markaa cajaladii la geliyay ay ka dhex hadlayso. Waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaarhaya Somaliland, waxaa 72-ka saacadood ee soo socda la filayaa in war weyn uu kasoo bixi karayo qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi ay ka heli karayso wadamada qaar. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu ka baxay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo meesha uu aaday iyo safarkiisaasi qarsoodida ah waxa uu ku saabsanaa iyo gebi ahaanba meesha uu ku sugan yahay war badan lagama hayo. Waxaa isku daye kala duwan sameeyey Villa Soomaaliya oo doonaysa inay ogaato halka uu tegey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo mararka qaar isku dayaya inay hawada markaasi ay gebi ahaanba sameeyaan, iyagoo adeegsanaya wadamo shisheeye, in hawada Somaliland la gaaf wareego oo la ogaado markaasi diyaaradihii maanta ka duulay magaalada Hargeysa iyo meelihii ay u duuleen markaasi inay ogaadaan ayay marar isku dayeen. Sidoo kale waxay isku dayaan in xitaa wadamo kale ay la xiriiraan, walow xiriir fiican uu kala dhexeynin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxay uga shakisan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Israel iyo magaalada Tel Aviv inuu markaasi uu gaadhay. Balse si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland waxa ay guud ahaanba u muuqataa inay jahwareer xoogan ku riday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Jabuutiba iyo wadamada kale ee daba socda, oo markaasi inay xilligan jahwareer xoogan ay ku riday xukuumadda Somaliland. Wadamo badan ayaa laga sugayaa garowshiyo inay bixiyaan islamarkaana ay taageeraan qadiyadda Somaliland, waana hadafka ugu weyn ee hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u baxay inuu markaa arrinkaasi lasoo xaqiijiyo ama gebi ahaan markaasi ay wadamo kale qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland. Safarkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku baxay ayaa ahaa markaasi safarkii soo gunaanaday aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadanka Israel, sida xoguhu ay sheegayaan. Balse haddii kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhaco oo markaasi ay kulmaan labada madaxweyne ama labada markaasi hogaamiye, waxaa gebi ahaanba uu noqonayaa mid cad oo banaanka yaala, sida markaasi ay xogaha naga soo gaadhaya madaxtooyada Somaliland ay sheegayaan. Si kastaba xaalku noqdoba, Somaliland waxa ay wax u raadineysaa deegaankeeda iyo dadkeeda iyo markaasi guud ahaanba qadiyadda ay muddada 35-ka sano ah ay markaasi raacdeyneysay. Wax cusubna maaha oo Somaliland hadda ma dhalanin, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa weli lagu jahwareersan yahay halka ay jirto. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay wareersan tahay. Waa suu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay ama uu walaaltinimo iyo markaasi uu ka sheekeynayo arrimo noocaasi ah, halka wasiiradiisuna ay markaasi sheegayaan ama ay ka sheekeynayaan in Somaliland la weeraro oo wadamo shisheeye markaasi loo soo kaxaysto, islamarkaana la duqeeyo shacabka Somaliland, halka xukuumaddiisa qaybo ka midana ay ku howlan tahay isku dirka iyo kala qaybinta iyo sidoo kale in la kala jejebiyo Somaliland oo qaybo qaybo ama qurub qurub markaasi loo jaro. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo wada baxayaan hal dowlad oo Soomaaliya oo markaasi Villa Soomaaliya wada joogta ayay arrimahaas oo dhan kasoo baxayaan. Waana wajahwareerka iyo gebi ahaan markaasi xaaladda haysata dowladnimada Soomaaliya, waana dadka laga sugaya markaasi inay Soomaaliya dib ugu soo celiyaan inay hesho markaasi nabadii iyo xasiloonidii. Waa dad aanan isku shaqaba ahayn oo isku dhinac aan u soconin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Donald Trump ayaa waxaa kasoo yeedhay hadal yaab leh oo ahaa Ilhaan Cumar, xildhibaanada matesha markaasi gobolka Minnesota ee Kongareeska dalkaasi Mareykanka ku matesha, oo dagaal adag uu kala dhexeeyey baryahanba, ayaa waxa uu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in saddex shay uu markaasi lagu sameeyo Ilhaan Cumar. Waxa uu tilmaamay in xilka ama guud ahaan markaasi ay wajahdo ciqaab adag, xilkana laga xayuubiyo, ciqaab adagna markaasi ay wajahdo, in laga tarxiilo markaasi wadanka guud ahaan Mareykanka iyo in la xidho ayuu tilmaamay markaasi. Gebi ahaanba Ilhaan Cumar waa in saddexdaas midun lagu sameeyo ayuu tilmaamay Ilhaan Cumar. Waana guud ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Trump kusoo qaadayo xildhibaanadaasi ka midka ah baarlamaanka Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Lama oga waxa uu ku haysto Trump iyo waxa gebi ahaanba ka dhexeeya Ilhaan iyo Trump oo dagaalkoodu uu noqday markaasi mid lafakadirir ah. Dhinaca kale, 13 caruur ah ayaa ku geeriyootay wadanka Koonfur Afrika iyagoo u socdaalaya markaasi iskuulka, xilli markaasi iskuulada inta badan wadamada dunida markaasi la furay January ayaa waxaa arday fara badan ay u socdaalayeen qeybaha kamid a goobaha ay wax ku bartaan. Caruurtan ayaa la tilmaamay markaasi inay shil gaadhi ay ku galeen, islamarkaana ay 13 caruur ah ay ku dhinteen gebi ahaanba shilkaasi baabuur ee naxdinta leh ee ka dhacay wadankaasi Koonfur Afrika. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isugu yeedhay golaha mucaaradka Soomaaliya ee golaha mustaqbalka ayaa waxa uu ka casuumay 1da February inay isugu imaadaan magaalada Muqdisho si halkaasi ay gebi ahaan uga arrinsadaan doorashooyinka soo socda ee guud ahaanba markaasi iyo qaabka ay noqonayaan. Hadalkan ayaa wuxuu daba socdaa guud ahaan waqtigii uu qabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in haddii war laga waayo guud ahaanba 20-ka bisha wixii ka dambeeya, haddii war laga waayo Xasan Sheekh Maxamuud, in gebi ahaanba ay samaysan doonaan iyagu shir u gooniya iyo howlo u gooniya iyo doorasho u gooniya markaasi inay qabsan doonaan oo gebi ahaanba lagu kala tegi doono ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Taasaa daba socotay marka maanta intuuna waqtigu ka dhicin in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro guud ahaanba warkaasi ku aadan in la isku imaado 1da bisha February oo laga wada xaajoodo arrinka la xidhiidha markaasi Soomaaliya iyo doorashada ka dhacaysa. Weli waxay taagan yihiin markaasi mucaaradku ma cadda qorshaha rasmiga ee laisugu imaanayo, waa in ajendaha la caddeeyaa oo markaasi ay dowladda Soomaaliya banaanka soo dhigtaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka damacsan yahay doorashooyinka Soomaaliya ee la rabay inay dhacaan bisha shanaad ee sanadka 2026-ka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.